Biyaha ama shahwada ma ka dhammaataa ragga biyaha badan iska saar? Siyaabo kala duwan ba isaga saaraan. Shahwada ama biyaha ma ahan wax jirka ku keydsan oo mar waliba dhammaan karo ama dhammaanayo. Xitaa qofka haddii ay yaraato shahwadiisa oo dhowr jeer oo isxixiga biyaha oo iska saaro, 24 sac gudahooda jirka wuxuu ku samaysanayaa biyo cusub ayuu ku sameysanaya ama biyo cusub ayuu soo saaraya. Wax dhammaanayo ma ahan. Ma ahan sida dumarka oo kale. Dumarka ugxaantooda way dhammaataa oo waxay ku dhashaan tiro yar oo ugxaan ayay ku dhashaan. Mar walba haweeneyda ay da-doodu ay sii weynaato, way sii yaraanaysaa ilaa ay ka gaaraan heer ay ugxaantii dhan ay ka goodo ama ay ka dhammaadaan. Xillidaas markay gaaraan waxaa loo yaqaanaa menopause-ka. Waxay gaadheen xilliga dhalmagoynta ayay gaadheen, oo haweeneyda waxaa ku yimaado isbedelo badan ayaa ku yimaado, oo ay ugu weyn tahay in caadadii ay ka istaagto oo wax caadaha aysan helin. Dumarku way ku kala duwan yihiin. Inta ugu badan 40 ayay ku gaadhaan da-da ama xilliga dhalmagoynta ama menopause-ka, laakiin way ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa haweeneyda iyadoo 50 sano ay jirto in caadadeedii ay hesho. Balse waxaad ogaataa waxaa jiro cilad loo yaqaano azoospermia oo qofka wax biyaha uusan soo saaraynin ama wax biyaha ay ka imaanaynin. Ciladan intu badan waxaa keena dhibaatooyin la xiriira hormoonada. Sidoo kale waxaa keeni karo caabuqa ama jugta gaarta xubnaha taranka. Waxaa kaloo keeni karo in ay xidhan yihiin xubnaha ay meelaha ay soo marayeen biyaha ama shahwada, iyo inay qaabdhismeedka xubnaha taranka sida xaniyaha oo aan dhammaystirnayn. Waxaa kaloo qofka uu ku heli karaa ciladan as genetically, waalidiintiisi in uu ka dhaxlo. Sidoo kale waxaa keeni karo xaalado kale oo badan ayaa keeni karto. Fadlan haddii aad isku aragtid ciladan oo shahwo la'aanta, waa in aad raadsataa daryeel caafimaad oo aad booqataa hosbitaalada si laguu daaweeyo. Maahan in aad ka xishootid.